Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij waraadka. Qodobada ku jira aan idinkugu soo bandhigi doonana daawadayaal waxaa ka mid noqonaya maleeshiya ka hortagta doorashada xildhibaanada baarlamaanka federaalk ee Hirshabeelle oo la qorayo. Yaa qorayo? Halkeesa lagu qorayaa? Halkan ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale aad ku daawan doontaanna barnaamij wareedkeenna waxaa ka mid noqonaya ra-iisul wasaare Rooble oo tegaya Kismaayo si uu Axmed Madoobe ugala hadlo arrin xasaasi ah. Haddaba maxay tahay arrintaasi? Halkan ayaa daawadayaal idinkugu faaqidi doonaa. Qodobada kale aad ku daawan doontaanna barnaamijkeenna waxaa ka mid noqonaya gobolka Banaadir oo digniin u diray shacabka ku dhaqan Muqdisho. Haddaba maxay tahay digniinta uu gobolka Banaadir u diray shacabka Muqdisho? Halkan ayaa daawadayaal idinkugu faahfaahin doonaa. Soomaaliyana waxa ay xil muhiima ka qabatay golo ka tirsan Qaramada Midoobay. Waa qodob kale oo ku jira qodobada daawadayaal aan idinkugu soo gudbin doono barnaamij wareedkeenna. Qodobadaas faahfaahintooda ayaa goordhow daawan doontaan daawadayaal, balse markuu ugu horeysa daawada muuqaalkan laagaray oo la wadaaga saxaabtaada si uu saaxiibo fara badan u gaaro. Haddii aad ku cusub tahay channelkeenana, subscribe saaro oo fura gambaleelka si durbadiiba aad u hesho muuqaaladan halkaan soo gelino. Sidoo kale daawadeenna qiimiga leh oo qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga inagula wadaag wixii aragti ah. Markaana daawada ku soo dhowow qodobadii dulmarkaa soo daawatay oo intaasi kasii faahfaahsan, anigoo ku bilaabaya. Sida aan ogaanay islamarkaasina ay noo xaqiijiyeen ilo wareedyo kala duwan, waxaa dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay magaalada Beledweyne laga qorayaa dhalinyaro maleeshiyaada oo kasoo horjeeda maamulka Hirshabelle, kuwaasoo si gaara u doonaya in ay caqabad ku noqdaan doorashada xildhibaanada ee ka dhexeysa magaaladaasi. Siyaasiyiin ka tirsan beesha Xawaadle oo qaarkood hadda ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa lacaga ku bixinaya inaysan Beledweyne ka qabsoomin doorasho uu hogaaminayo maamulka Hirshabelle oo ay beeshaasi si weyn u diidan tahay. Doorashada xildhibaanada ayaa la qorsheeyey in maamul goboleedkiiba ay ka dhacdo laba magaalo, waxaana Hirshabelle la shaaciyey inay noqon doonaan magaalooyinkaasi Jowhar iyo Beledweyne. Xogta aan helnay ayaa tilmaamaysa in jabhadda Jenaraal Xuud lagu biiriyo tobaneeyo maleeshiyaad ah, islamarkaana loo geeyo hub iyo saanad kale, taasoo la sheegay in loo adeegsan doono qabashada doorasho xur ah oo ay iyaga isku doortaan bulshada Xawaadle, iyadoo meesha laga saarayo milinka maamulka Hirshabelle. Xildhibaan Cabdulaahi Goodax Barre ayaa la sheegay inuu ugu horeeyo siyaasiyiinta arrintan taageersan, isagoo lagu eedeeyey inuu lacag ku bixinayo. Wasiirkii hore ee waxbarashada Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barre ayaa hore u taageeray jabhadda Jenaraal Xuud, isagoo sidoo kale si weyn u dhaliilay siyaasadda madaxweyne Cali Guudlaawe oo uu mar uu waraysi bixiyey ku qeexay nin miyiga ka yimid oo dadka u kala saarsaara hab qabiil. Beesha Xawaadle ayaa kasoo horjeesatay madaxweynenimada Guudlaawe, ayada oo ku dooday in ayada keliya ay xaq u leedahay xilka madaxweynaha ee maamulkaasi, halka beesha Guudlaawe ay leedahay caasimadda. Geesta kalena daawadayaal, xog aan helnay ayaa waxa ay sheegaysaa in ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble uu maalmaha soo socda safar ku tegi doono magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Safarka ra-iisul wasaare Rooble ayaa ku beegan maalmo kadib markii uu madaxweynaha maamulkaasi Axmed Madoobe ku laabto Kismaayo, kaasoo hadda jooga magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya. Ujeeddada safarka Rooble ayaa lagu sheegay in ay tahay arrimo la xiriira doorashada Soomaaliya iyo dhammaystirka heshiiskii laga gaaray doorashada ka dhici doonta magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo. Labada mas-uul ayaa la sheegay inay halkaasi ku dhammaystiri doonaan waxyaabaha suurtagelin kara in Garbaharey ay ka qabsoonto doorasho nabad ah, xilli dadka halkaasi degan aysan taageersanayn maamulka Axmed Madoobe. Maamulka Jubbaland waa maamulka keliya ee uusan ilaa hadda tegin Rooble, waxaana la filayaa in safarkan uu ka bedelnaan doono kuwii hore. Shirkii golaha wadatashiga qaran ee Afisyooni ee magaalada Muqdisho ayaa lagu go'aamiyey abuuridda guddi dib u heshiisiineed oo ka kooban dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada oo aysan ku jirin Jubbaland, guddigaasi oo lagu soo magacaabayo 3 maalmood gudahood, taasi oo ka bilaabanaysa maalinta heshiiska la saxiixay. Madaxda shirweynihii doorashada ee Afisyooni ayaa sidoo kale go'aamiyey in Rooble uu garwadeen ka noqdo amniga iyo dib u heshiisiinta gobolka Gedo, xilli ay hore ugu sugnaayeen ciidamo si gaara ugu amar qaata madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Go'aanka ay mas-uuliyadda doorashada Gedo u saareen Rooble.
Ayaa lagu sheegay si ay habsami ugu dhacdo doorashada xildhibaanada. Dhanka kale, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa la siiyey awoodda magacaabista xubno maamul cusub oo ay yeelato degmada Garbaharey, waxaana lagu wadaa in uu kala tashto ra-iisul wasaare Roble. Sidoo kale waxaa la isla qaatay in ciidamada booliiska AMISOM la geeyo Garbaharey, kuwaasi oo sugaya amniga magaalada iyo goobta ay ka dhaceyso doorashada. Dhanka kalena, daawadayaal, guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, oo sidoo kalena ah duqa magaalada Muqdisho, ayaa dadweynaha gobolka Banaadir u diray digniin culus kadib kormeer uu ku tegay xeebta Curuba ee degmada Shangaani. Cumar Filish ayaa sheegay in xeebta Curuba ee Shangaani ay noqotay goob dadka ay ku shubaan qashinka, midaasi oo keeni karta caafimaad darro kana hor imaanaysa nadaafadda deegaanka, sida uu hadalku dhigay. Waxa uu ka digay in dadweynaha ay qashinka ku shubaan goobo aan munaasab ku ahayn, taasi oo uu sheegay inuusan maamulka gobolka Banaadir u dulqaadan doonin. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ana duqa caasimada Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa shacabka uga digay inay qashin ku shubaan goobaha qaar ee magaalada, midaasi oo keeni karta caafimaad darro iyo inay hoos u dhacdo bilicda caasimadda. Digniinta Filish ayaa imaanaysa xilli ay goobaha qaar ee magaalada Muqdisho ay dadka ku shubaan qashin fara badan, ayadoo magaalada ka jiraan shirkado ka shaqeeya nadaafadda, kuwaasi oo si gaar ah lacago uga qaata dadweynaha. Welina daawadayaal, waxaad daawanaysaan barnaamij wareedka janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Bal mar kale aan ku xasuusiyey in janalkeena aad subscribe tiraahdo oo aad furata gambaleelka si durbadiiba aad u hesho muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kalena daawadeena qiimiga la muuqaalkan laagare oo la wadaaga saxaabtaada si uu saaxiibo fara badan u gaaro. Markaana daawada ku soo dhawow qodob kale oo ka mid a qodobadii oo dhacan idinkugu soo gudbina faahfaahintiisa. Danjire Ebyan Saalax oo Soomaaliya ku matasha Golaha Xuquuqda Aadanaha Qaramada Midoobay ayaa loo doortay xil muhiima oo ka mid ah xilalka hay-adda Qaramada Midoobay. Ebyan ayaa loo doortay inay noqoto mid ka mid a afarta madaxweyne ku-xigeen ee xafiiska hay-adda xuquuqul insaanka ee Golaha Qaramada Midoobay ee caasimada Geneva ee dalka Switzerland. Xilka loo doortay gabadhan matasha Soomaaliya ayaa la sheegay inay sii hayn doonto wakhtiga ka dhiman xilhaynta Cali Ibni Abi Daalib Maxamuud oo hadda ah wakiilka joogtada ah ee dowladda Suudaan. Qoraal lagu sheegay doorashadan ayaa lagu daawacay barta Twitterka ee Qaramada Midoobay, balse lagu faahfaahin doono sababta xilkan looga wareejiyey Cali Ibni Abi Daalib Maxamuud oo ah ergeyga dowladda Suudaan. Ebyan ayaa xilka madaxweyne ku-xigeen ee xafiiskaasi kula soo biirtay saddexda danjire ee kale ah Keve Lurain Bain, ergeyga gaarka ee Bahamas, Munigio Tiji Fandalen oo matasha Netherland, iyo Yuri Borisov Stag oo Bulgaria ku matasha xafiisyada Qaramada Midoobey ee Geneva. Afarta madaxweyne ku-xigeen ee xafiiska xuquuqul insaanka ee Qaramada Midoobey ee Geneva ayaa waxaa xusid mudan in saddex ka mid ay yihiin haween, halka Yuri Borisov uu yahay shakhsiga keliya ee ragga ah ee ka mid ah qaanadaasi. Madaxweynaha hay-adda xuquuqul insaanka ee Qaramada Midoobey xafiiska Geneva ayaa waxaa bishii Janawari 2021 loo doortay Nazhat Shameem Khan, oo sidoo kale ilaa iyo sanadkii 2014-kii ah wakiilka gaarka ee dowladda Fiji u qaabilsan xafiiska Qaramada Midoobey ee Geneva. Guud ahaana daawadayaal, waa inageynta barnaamij wareedka. Bal haddii aad daawatay muuqaalkan laagaray oo la wadaaga saxaabtaada si uu saaxiibo fara badan u gaaro. Haddii aad ku cusub tahay janalkeenana, subscribe saaro oo furo gambaleelka si durbadiiba aad u hesho muuqaaladan halkaan soo gelino. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentigan ee nagula wadaag wixii aragti ah. Tan iyo barnaamij wareedka kiisa xigan intaa dib isugu kulmi doona, sidaasi nabadgelyo.